Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waa warkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbinaya biindilaahi kariim, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Maalintaa berriya waa 26-ka Juun. Waxay ku beegan tahay sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii xorriyadda markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xora laga taago dalka Soomaaliya, taas oo ahayd gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. 4 maalmood kadibna 1dii bisha Juulaay ay noqotay koonfurta in xorriyadda ay ka qaataan Talyaaniga, kadibna halkaa ay ka dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Haddaba munaasabaddan 26-ka Juun guud ahaanba Soomaaliya iyo Somaliland waa laga xusayaa ilaa caawa, ilaa maalintaa berriya. Haddaba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa tegey wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, iyadoo ujeedku uu yahay in bulshada reer Togdheer lagala qayb galo munaasabaddaasi, lagana sheekeynayo taariikhdeeda 60-ka sano jirsatay. Waryaheena Cabdisamed ayaa warbixintan magaalada Burco ka soo diray.
Waxaa maanta si ballaadhan magaalada Burco, xarunta gobolkani Togdheer, lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi wasiiraaha uu hogaaminayo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa waxaa duleedka waqooyi ee magaalada Burco kaga hortegay maamulka gobolka iyo kan degmada magaalada Burco. Wafdida madaxweyne ku-xigeenka oo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco ayaa la hadlay warbaahinta, iyadoo ay maamulka gobolka iyo kan degmada uga horreyn ka warbixiyeen safarka madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi heer qaran ah oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiir Hinda iyo howlwadeennada kale ee ka socda la socda wafdiga qaranka ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku. Madaxweynuhu wuxuu u yimi, muxuu ahaa, waa safar shaqo oo gaaban weliba. Ujeeddaduna waxay tahay, madaxweyne ku-xigeenku isagaa inoo sheegi doona, annagu soo dhoweyntaanu leenahay madaxweyne ku-xigeen, waxaad ku soo dhowaataa degmadii Burco si wanaagsan iyo maaragtay oo qurux badanna waa kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, gacmo furan, waa dadkaagii, waa dadkii aad xukumaysay. Si qiimo iyo qaayo iyo kal furan ayaan kuugu soo dhoweynaynaa degmada aanu mas-uulka ka nahay ee xilkeeda nagu ogtihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa intaa aad joogtaan hawshiinna aad gudanaysaan.
Waxaa u muhiimsaneen maanta u nimidnay in caawa xuska 26-ka Juun, sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintayna xorriyadda ka qaadanay mustacmaradda Ingiriiska, oo maanta dhammaan laga xusayo qaranka Somaliland, caawa magaalooyinkiisa o dhan laga xusayo. Waxaan leenahay sanad guuro wacan reer maaragtay Burco. Waxaan leenahay waxaad u diyaargaroodaan caawa farxad iyo reereen inaad ku ciidaan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintaynu xorriyadda qaadanay, aynu qaran noqonnay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waa inoo caawa iyo xafladda.
Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne, adiyo wafdiga hogaaminayso gobolka Togdheer. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Gobolkaaga weeye, waa gobolkii aanu runtii aad nagu ogeydeen mas-uuliyadda iyo xilkaan u haynay qaranka iyo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, soo dhowo baan ku leenahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdida wasiirada ee uu hogaaminayo ayaa la filayaa in habeenkan caawa ay kala qayb galaan bulshada reer Burco xafladda xuska 26-ka Juun, oo sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland xorriyaddeeda ka heshay gumaystihii Ingiriiska. Cabdisamed Axmed Yuusuf, Universal TV, magaalada Burco.
Wararka iminka ka soo baxaya magaalada London ayaa waxa ay sheegayaan in haweeneydii xisbiga mucaaradka ee Leybarka ugu qaabilsaneed arrimaha waxbarashada oo lagu magacaabo Rebecca Long Bailey shaqada laga fadhiisiyey, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha xisbiga Leybarka Starmer, oo isagu sheegay in gabadha sababta shaqada looga fadhiisiyey ay tahay inay qoraal la wadaagtay qof kale, qoraalkaasi oo la sheegay inay ku qoraayeen hadallo nacayb u muujinaya Yuhuudda. Wararku waxay sheegeen in arrinkaasi uu sheegay iyadoo aanu ka duulayna, buu yidhi, inaynu ka hor tagno wixii aan wanaagsanayn, aanna difaacayno, aanna siinayno fursad inaannu ka hor tagno wax walba oo nacayb keeni kara. Guddoomiyaha xisbiga Leybarku waxa uu sheegay tallaabadaasi sababtaan u qaadanna inay tahay Inaynu tusno mujtamaca Jewishka ee iyagu degan halkan in wax nacayba haba yaraatee aanay jirin, mar walbana xisbiga Leybarka uu ku dadaalayo arrimahaasi inay ka foojignaadaan. Gabadhan iyada ah ee Rebecca oo hadashay waxa ay sheegtay in qoraalka ay dib barteeda Twitterka ugu qortay u qortay ayna la wadaagtay agtaradda lagu magacaabo Maxine Peake, ay tiri: "Dhammaantiis ujeedkaygu ma aanay ahayn inaan la wadaago, waxa iminka la tilmaamayana ma aanay ahayn ujeedkaygu." Rebecca Long Bailey waxa ay dhalatay bishii Sebtembar 1979-kii. Waxbarashadeeda sarena waxay ka qaadatay dhinaca xagga garyaqaanimada ama sharciyaqaanimada iyo weliba dhinaca siyaasadda. Xisbiga Leybarka ee iminka mucaaradka ah howlo badan ayay u soo qabatay, iyadoo iminka ahayd wasiirka amaba xogayaha dhinaca waxbarashada. Dhinaca kalena waa gabadhii la tartantay ninka iminka guddoomiyaha xisbiga ka ah ee iyadoo aan ku guulaysan. Arrinkanna waxay u aragtaa inuu yahay arrin sida loo sheegaya aanu ahayn, ujeedkeedana iyadoo aanay ahayn inay dhammaan qoraalkaasi oo dhan la wadaagto Maxine. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ahayd xogayaha waxbarashada ee Leybarka, ayaa waxay dhaleeceen u soo jeedinaysay xukuumadda Conservative-ka ee UK oo ay ku sheegtay dhinaca waxbarashada inaanay sidii la rabay u maamulin oo arday badan iskuullada aanay weli ku laaban. Waxaa daba la eegayaa maalmaha soo socda iyo xaaladdu sida ay noqoto. Iyadoo xubinnimadeedii waa ay haysataa, laakiin waxaa ka maqan xibinta dhinaca waxbarashada ay markaasi u haysay xisbigan mucaaradka ee Leybarka. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah oo ka soo kala jeeday, sida ay sheegeen, Sool, Sanaag iyo Cayn, kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay uga hadleen arrin ku saabsanaa shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Jabuuti ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Ay sheegeen xubnahaasi haddii ay yihiin reer Sool iyo reer Sanaag iyo weliba bulshada halkaa ka soo jeeda iyo Cayn in aan la matelin iyaga, gaar ahaan siday hadalka u dhigeen Somaliland aanay matelin oo iyagu ay doonayaan inay ismatalaan. Wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Xubnahani isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo odayaal kana soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka hor yimi wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland dhowaan ku dhex maray magaalada Jabuuti. Xogeyaha SSC kana tirsan Golaha Badbaadada ee SSC, Axmed Maxamed Xasan Gacmayare, ayaa ku dhawaaqay inay ka soo horjeedaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland dhowaan ku dhex maray magaalada Jabuuti, wuxuuna sheegay in dadka deegaanadaasi aysan matelin Somaliland sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu ku baaqay in dhowaan maamulkii Khaatumo dib loo yegleeli doono, isagoona baaq u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Dadka reer SSC oo midnimada Soomaaliyeed dhibaato badan u gaadhay waxay xuquuq aasaasiya ku leeyihiin dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka qayb qaataan nidaamka federaalka ah, xaqna ay u leeyihiin iyagu inay deegaankooda talo u samaystaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka reer SSC waxay 100% taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taas macnaheedu ma aha in kalsoonidoodii looga faa'iidaysto in lagu xaqwaasiiyo. Dadka reer SSC waxay walaac badan ka qabaan shirkii Jabuuti oo ceeb taariikhiya ay ku ahayd meel aayahooda lagaga talinayay in madaxda qaranku ay u badheedho inay ka maqnaadaan. Aad iyo aad bay arrintaasi nasiib darro u ahayd. Waxaanu si ixtiraam leh madaxda qaranka uga codsanaynaa inaanay mar damba dhicin dadkaas aayahooda meesha lagaga talinayo inay iyagu ka maqnaadaan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan mar labaad xaqiijiyo dadkani xuquuq dastuuriya bay u leeyihiin deegaankooda inay talo u samaystaan, dibna u yagleelaan maamulkii Khaatumo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan dowladda federaalka la socodsiinaynaa maamullada aad dhisaysaan dhaqaalaad ku bixisaan, annagaa waxayaga dhisanayna, annagaa isu imaanayna. Xuquuqda dastuuriga aanu leenahay hana waasiinina. Maamulka Somaliland waxaan ugu baaqayaa 13 sannadood oo aad deegaanadaas joogteen, duulaan joogta ah ku wadeen, barakicin ku wadeen, wax kalsooni ah iyo walaalnimo iyo wanaagii kama kordhin. Soomaalinimadii baad ku dhibaatayseen, dadka guryahoodii baad ku dhibaatayseen. Waxaan leenahay si nabadgelyo ah midnimada Soomaaliya wax la baryaya maahay, si nabadgelyo ah uga baxa oo guryihiinnii ku aada.
Cabdisamed Keyse oo ah aqoon-yahan ayaa dhankiisa taageeray hadalka xogeyaha SSC.
Waxaan taageerayaa baaqa ama fariinta uu diray xogayaha joogtada ee badbaadada Khaatumo, Axmed Maxamed Xasan Axmed Gacmayare. Intaa uu yidhi buu warku ku dhan yahay. Keliya uun waxaan ku dari lahaa oo aan baaqa u diri lahaa dowladda federaalka. Dowladdayda federaalka waxaan leeyahay, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyo, dadku jecel baa SSC jooga, dad midnimada jecel baa jooga, dad dowladnimada jecel baa jooga. Waxay ku taraysaa oo kuugu badinaysaa oo qaranka Soomaaliyeed ugu badinaysaa dadka in laga shaqaysiiyo lana gaadhsiiyo dowladnimada. Somalilandna dadaalka iyo juhdiga iyo wadahadalada ku soo dhowaan maysa, way ku gaagaxaysaa oo way ku fogaanaysaa. Sidoo kale Puntland iyaduna way ku libdhaysaa, way ku fogaanaysaa. Mar walbana dowladda federaalka laga gerheli doono haddaan laga shaqaysiin ACC.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in bariga magaalada Hargeysa xarun barakacyaal oo ku tiilay uu dab ka kacay saaka waa berigii, kaasoo galaaftay oo baabi'iyey guryo ka badan 120, sida uu ku soo warramayo wariyahana Caydaruus Bershiya oo goobta tegey.
Halkan oo ah dhinaca bari ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana goob barakacayaala oo ay ku sugan yihiin dad danyar ah, islamarkaasina ay ku yaalaan buulal tiro badan, ayaa saaka arooryadii hore abbaara saacaddu markay ahayd 5tii subaxnimo waxaa ka kacay dab ballaadhan oo sababay in ay gubtaan guryo badan oo buulalah oo halkan ku yaala. Ciidanka dabdemiska ee Somaliland ayaa iyagu soo gaadhay isla wakhtigaasi uu dabku kacay, waxaanay badbaadiyeen qaybo ka mida guryaha halkan ku yaala oo iyagu dhismahoodii uu sidii yahay. Dabkan kacay ayaan ilaa hadda la garanaynin sababta ka dambaysay, waxaana sabab u noqotay inuu sii fido oo uu gaadho guryo badan oo halkan ku yaalla oo gaadhaya 120 guri oo buulal ah dabaysha xoogga ah ee ka dhacaysa magaalada Hargeysa. Ciidanka booliiska ee Somaliland ayaa iyagu qayb ka ahaa nabadgelyada goobtani oo dad tiro badani ay isugu soo baxeen, isla markaasina ay ka qayb qaadanayeen gurmadka loo fidinayo. Taliyaha ciidanka dabdemiska ee Somaliland ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkani iyo siday ula tacaaleen in ay damiyaan inta kale ee aanu gaadhin.
Ahayd 5tii subaxnimo waxaa naloo soo sheegay qaxootiga amba barakacyaasha Istanbul inuu dab weyne ka kacay. Markii aanu nimid waxaanu aragnay inuu dabku aad u weyn yahay. Waxaa aad ugu darnaa dabaysha oo xooggeedu ahaa 60 knot. Xoogga dabaysha 60 knot buu ahaa. 60ka knotna waa meesha lagu baaba'ay oo kale ayuu noqdaa. Markaanu nimid aan aragnay dabka xooggeeda, waxaanu sameynay waxa la yidhaahdo full turn out. Full turn outku waxaa weeyaan ciidanka Hargeysa meelay ka joogaan waa in la isugu yimaadaa. Baabuur hadday noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday noqoto xataa cidda fasax ku maqan ee maqnaa, si fiican maxaa la yidhahdaa in inaga soo qayb galaan. Waa Ilaahay mahadiye, 120 buul baa gubtay. Hase haatee intaanu seefgaraynay 2000 ayaa uu ka badan yahay. Alxamdulilah, wax allaaliyo wax dhibaato bilaadmiga mu jirin. Waxaan kula dagaalanay 12 gaari oo dabdamisa, 80 maxaa dhahaa ciidana. Si fiican baan uga soo gaadhnay. Ilaah baa mahaddaa leh. Dabayshu xoog bay ahayd. Iminkana waa arkaysaa see u dhacayo. 60 knot buu ahaa. 60ka knotna magaalooyin dhan buu baabi'iyaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa ciidanka dabdamiska ee soo gurmaday, sidaa fiican u shaqeeyey. Waxaan aad ugu mahadinayaa ciidanka boliiska oo iyagana noo soo gurmaday, guddoomiyaasha xaafadda, bahda saxaafadda oo si fiican noola shaqaysay oo noo soo gurmatay. Marka waxa alxamdulilah haddii aanay cidi ku dhimanin. Dabkani waa dabkii lagu baabi'i jiray. Hase haatee ciidanka dabdamiska qaranka oo baabuurtooda iyo xirfadahooda iyo awooddooda shantii, iminkana waxaan joognay ilaa 8 iyo barka ama ilaa 9kii, intaasoo dhan madaalayaal bay noqdeen. Waxay aad xoogga u saareen dabkaasi inaanu ka fidin 120ka guri. Markaasaan hore idinku sheegay, ilaa 2000 oo guri baanu seefgaraynay. Marka waa Ilaahay mahadii.
Waxay Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ayaa wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in la bilaabay dhismaha masjidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadka ku howlani ay yihiin dad muslina oo Soomaaliyeed oo aaminsan in guryaha Eebbe oo la badiyo inta la nool yahay aakhiriya adduunba laga faa'iidayo.
Khadiibka ama imaamka masjidkaasi Cumar bin Khadaab oo lagu magacaabo Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan ayaa waxa uu sheegay in dhismahani marka uu dhammaado uu noqon doono mid kaalin buuxda ka qaata guud ahaanba ku cibaadaysiga masjidka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo diinta in lagu baro qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Ciise Kona ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabad kooban oo loogu talagalay daahfurka dhismaha masjidka Cumar bin Khadaab ee ku yaala isgoyska Laamiyaraha ee Soobe ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada iyo ganacsatada. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan, qadiibka masjidka Cumar bin Khadaab, ayaa sheegay inay laga maarmaan noqotay in masjidku ka ballaarnaado sida hadda uu yahay, maadaama haatan uu yahay mid aan qaadin dad badan.
Dhismaha masjidka Cumar bin Khadaab ee kilometer 5 ama Zobe ku yaala, oo runtii ahmiyad weynna u leh bulshada oo aad iyo aad dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ay dad badan ugu taxan yihiin, khudbada maalin ka baxayso iyo duruusta kale laga akrinaayo. Masaajidka wuxuu noqday markii loo fiiriyo meesha uu ku yaallo iyo deegaanka iyo dadka ku xiran wuu yaraaday. Khudbada jumcada markaan akrinayno bannaanka ay dadku tukadaan, waana meel laami ah. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu baabuurta in haddii ama bareega uu goosto, dadkii oo tukanaya oo bannaanka jooga oo qoraxdii ku tukanaya, cabsidaas ayaa jirta oo marar badan way noo imaatay arrintaas iyada ah oo dadku ay ka muujinayaan bal masaajidkan in yacni la weyneeyo. Waxaa loogu talagalaya inay ku tukadaan 3200 oo 300 oo ka mid ah ay dumar yihiin, raggana ay noqonayaan 2900. Marka 3200 masaajid ay ku tukanayaan oo maraafiqdiisii ku hareeraysnaydna wata ayaa takliifada guud ee ku baxaysa ayaa insha Allahu tacala inoo sharxi doonaa, qayb qayb inoogu sharxi doonaa. Marka aan sa fiirinay guud ahaan wax ku baxaaya oon sii jejebinay, waxay noqotay halkii qof inta kusoo aadaysa oo in uu qof ku tukada ah kharashkaas waxay noqonayso qofkii inay kusoo aadayso $500 halkii musalle markii loo qaybiyo tiradaas guud ee 3200 ah.
Gudoomiyaha degmada Hodan, Cabdixakiim Dhagajuun, oo ku hadlayay afka qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee ku sugnaa munaasabadda daahfurka dhismaha masjidka Cumar bin Khadaab, ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan doorka uga aadan dhismaha masjidka.
Waxaan rabaa kulankan waa kulan la iskugu imaado kuwiisa ugu khayrka badan ayuu ka mid yahay. Annagoo matalayna shacabka gobolka Banaadir, aniga guddoomiyaasha saaxiibaday ila jooga, waxaan rabnaa horta inaan qayb weyn ka qaataan shacabka gobolka Banaadir.
Ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey daahfurka dhismaha masjidkan.
Anigoo ku hadlaya magaca dadkaas la sheegay, runtii waxaan bulshada oo dhan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan khayrkaas iyo waxaas wanaagsan oo Ilaahay agtiisana ay wax wanaagsan geystaan, oo annaguna ka mid nahay. Runtii waana soo dadaali doonaa, waxaan ka qaban karna iyo waxaan ku darsan karna iyo waxaan dad ugu yeedhi karnana waan ugu yeedhaynaa.
Fikradda wanaagsan ee uu soo jeediyey hormuudkana uu ka yahay Sheekh Cabdixayi ee ah inaan innagoo Soomaaliya isku tashanno, masaajideenna dhisanno sida aan jidadkeenna hadda u dhisanayno, waxyaabaha dadka ka dhaxeeya aan u soo jeesanno.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa ku dhiirigeliyey bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Cumar bin Khadaab.
Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka daafeeda kale ku dhaqan dhammaanba in howlaha kheyriga ee bilowga ee masjidkan lagu yegleelayo inay qayb ka noqdaan, iyada oo rajada kulleyba aa arkaysaan wanaaggii ifaalaha soo baxayna mid guula ay tahay. Sadaqadana hadda kulleyba iyada daawo u ah cid kasta oo meel kasta ku nool, insha Allah.
Madasha lagu soo bandhigayay daahfurka dhismaha masjidkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay naqshada uu ku soo baxayo marka la dhiso masjidka Cumar bin Khadaab ee ku yaala isgoyska Laamiyaraha ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo guud ahaanba cudurka coronaviruska uu ka jiray dhammaanba dunida, gaar ahaan 188 waddan, ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool adduunku waxay dhib iyo dheefba la wadaagaan dadyooga kale ee adduunka marka laga hadlayo cudurkan iyo wakhtiyada kaleba. Intii cudurkan uu jiray, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ayaa dadaal xoog la muujiyey Oo qaarkood ay gargaar gaarsiinayeen marka la fiiriyo dadka kale oo ay markaa dariska yihiin oo ay waddamadaas kula nool yihiin. Arrintii ugu dambeysay ee dadka Soomaaliyeed dadaalkooda waa dalka Zambiya, jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta oo iyagu qaybo kala duwan oo loogu talagalay ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka coronaviruska u gudbiyey xukuumadda Zambiya, taasoo xukuumadda Zambiyana ay ka mahad celisay dadka Soomaaliyeed dadaalka ay muujiyeen iyo waxtarka ay soo gudbiyeen, iyagoo sheegay inay yihiin Soomaalidu bulsho ka tilmaaman bulshooyinka kale ee Zambiya ku dhaqan. Saaxiibkeen wariyaheenna Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa arrinkaasi ka hadlaya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Zambiya waxa ay deeq isugu jirtaa shidaal, hand wash soap, hand sanitizer, face mask, haamaha casriga ah ee cagta laga isticmaalo iyo agab kale oo qalabka la dagaalanka COVID-19 ugu deeqday dowladda Zambiya. Deeqdan waxaa dhinaca dowladda u guddoomiyey xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka madaxweyne ku-xigeenka. Dhinaca jaaliyadda waxaa wareejiyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya, Maxamuud Maxamed Hiiraan, oo ay weheliyaan xubno ka socda jaaliyadda. Dowladda Zambiya waxay sheegtay in Soomaalida Zambiya ay yihiin dad aad u wanaagsan, mar kastana u taagan garab istaagga dowladda Zambiya iyo shacabkeeda. Dhinaca guddoomiyaha jaaliyadda ayaa waxa uu wasiirka u sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Zambiya ay mar kasta garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka dalkaasi Zambiya.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Cabdirashiid oo soo gudbinaya warbixinta ku saabsanayd ee bulshada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya oo kaalin wacan ka qaatay taageerada cudurka coronaviruska sidii looga hortegi lahaa. Magaalada Muqdisho kulan ka dhacay oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay lagama maarmaanta iyaga lafahantooda marka hore inay iskaashadaan oo wadajir ay muujiyaan iyo isjacayl, kadibna wax wada qabsi iyo kaalmo in la iskaalmaysto guud ahaanbaa bulshada, taasoo ay sheegeen beeshaasi dadka Soomaaliyeed hadday si quman oo wanaagsan oo wadajir ah oo dhexdhexaad ah oo daacada ay wax wada qaybsadaan in wax walba ay hagaagi doonaan, iyadoo qaarkood ay muujinayeen markay shirka ka hadlayeen tabashooyin iyo isriixriix in lagu sameeyo meelaha qaar. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh oo ka qayb galay shirkaas ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Shirka wadatashiga ayaa ka talinta mid ka mid ah beelaha dega gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Munaasabadda shirkaasi lagu daahfurayay waxaa goobjoog ahaa aqoon-yahano, culimaadudiin, nabadoono, haween iyo dhalinyaro. Shirkaas ayaa inta uu socday waxaa laisku soo hadal qaaday sida ay muhiim u tahay in qaybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi ay noqdaan dad isku duuban oo had iyo jeer ka shaqeeya ayahooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii haweenkii shirkaasi lagu casuumay.
Aad baan ugu faraxsanahay hadda haddii oo beesha reer Awdigil hadda haddii ay soo baraarugtay, waa soo dhawaynaynaa waana garab taagannahay. 200% ayaan garab taagannahay.
Dhammaan inta i maqlayso Soomaali weyn, gaar ahaan beelweynta ee ku midowday golaha samate bixinta Awdigil iyo inta walaalahooda la deegaanka ah, meel ha lagu qoro, maanta waa maalin taariikhi ah oo ay ka mid noqotay taariikhaha waaweyn ay Soomaaliya ay leedahay. 25-ka Juun waxaanu aqoonsanaynaa maalintii midnimada beelaha Digil.
Reer oo Digil minis xitaa keliya waxaa ka maqan kufaanida inaan hadda maanta dhaho aniga Digil, hooyaday iyo aabahayba waa Digil, marka waan ka dhashay labada dhinacba. Haddana shaqooyinka qaar markaan joogno waxaan dhibsanaynaa in la ogaado inaad Digil nahay, sababtoo ah waana la riixaa. Marka saas darteed waxay noqonaya inaad ka meermeerto ood shaqadaada ku ilaashato, maxaa yeelay qiimihii annaga aan lahayn lama soo muujin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaarka guddiga farsamada, Sheekh Maxamed Diinsoor.
In badan waxaa soo socday shirar iyo wadatashi oo u dhaxeeya Awdigil dal iyo dibid. In badan dhibaatadood markay jaleeceen, dhibaatooyinka lagu haya dalka ay arkeen, dhan kasta markii ay fiiriyeen, hadday fiiriyeen dhanka federaalka ama maamul goboleedyada oo aan ku nasab sheeganno Koonfur Galbeed. Marka saas awgeed ayaa beelweynta reer Awdigil waxay go'aan ku gaareen in mataqaanaa aqoon-yahankoodii dal iyo dibidba shirkan ballaaran ay ka soo wada qayb galaan, ayna ku tafitiraan wax kastoo dhibaato ah ay haystaan.
Gabagabadii shirkooda waxay ka soo saareen warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Siciid Cali Mukhtaar oo ah xubin ka tirsan guddiga farsamada beesha.
Shirku waxa uu u baaqayaa beelaha Soomaaliyeed in ay adkeeyaan amni iyo nabad ku wada noolaanshaha. Sidoo kalena waxa uu u baaqayaa madaxda dowladda in ay si nabad ah looga wada shaqeeyo nidaamka doorashooyinka dalka oo shacabka laga daayo wax kasta oo walwal ku abuuri kara. Labo, beesha waxa ay diyaar u tahay in ay ka caawiso dowladda Federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee sidii lagu heli lahaa ciidamo booliis ah iyo nabad sugid ah oo ka soo jeeda deegaanada beelaha Awdigil ee ka shaqeeya sugidda amniga deegaanadooda. Saddex, beeshu waxa ay si waafaqsan nidaamka iyo shuruucda dalka uga wada xaajoon doontaa ama ugala hadli doontaa madaxda dalka, wixii tabasho ahna ay ka qabto ay qabto beesha.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Wararka dhinaca magaalada Baydhabo ka imanaya ayaa sheegaya in maalinkii maanta ahaa la daah furay masjid weyn oo jaamac ah oo runtii lacag aad u fara badan ay ku baxday, ayna dadaaleen bulshada Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee iyagu ku dadaalay inay masjidkaasi dhismihiisa ay ka qayb qaataan. Waa dhowr dabaq oo is saaran marka la fiiriyo masjidka iyo dadaalka ay dadku muujiyeen, kaasoo wax weyn u taraya guud ahaanba ku cibaadaysiga bulshada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo diinta ubadka in lagu baro. Wariyaheenna isagoo halkaasi joogay Muxudiin Xusni ayaa waxa uu sheegay in masjidkaasi oo ay bulshadu ku magacowdo Masjidka Carbeed uu yahay mid runtii dadku ay baahi weyn u qabeen dayactir iyo dibudhis iyo guud ahaanba ballaarintiisa. Warbixintan ayuu Baydhabo ka soo diray.
Taankan masjidka Carabta ee magaalada Baydhabo oo muddo 2 sano iyo bar dhismihiisa uu socday ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, culmaaudiin Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada qaybaha kala duwan ee Baydhabo. Masjidkan dhisitaankiisa waxaa ku baxay qarash gaaraya ku dhowaad 1,500,000, sida ay sheegeen guddiga dhismaha masjidkan qaabilsanaa. Qaar ka mid ah culmaaudiinkii iyo martidii ka qayb gashay ayaa qaarkooda goobta ka hadlay.
Inti masaajidkun ku qayb qaadati, migille, bilaanle, sagiirle, kabiirle, ajarka Ilaahay subxaana wa tacaala maku qadi, unin ajarka Ilaahay subxaana wa tacaala manoo qadi insha Allahu tacaala. Aayaat min dikri Illahi alxakiimana ninka khatima doona. Dadka geeka nin khidmayay Maama Bintow, Maama Faamacadey, walaalkana Nuur Dheere, gruubyo eed eedaan mahadsan yihiin dhammaan. Intii mayla raay Muslaf Sheekh Siidow, intii kale oo mayla raay walal la dhammaay isan aragaatan dad walaale ee sadaqaay sidii biyo la dhammaaw mayla walal la aamay buskudka dad walaale ee reer Baydhabo ee sadaqaay sidii yoon ajar Allah ku sii.
Aan maylay ammaanay xafladan tan isleeba mawduuc rogleyna ku hadlo muhiim ah. Masaajidka horta magaajii inka toosna faylaaytay dabaqeynka wal eraay masaajidka Carabtiya caankii saata boorka ninka qoran Masjidul Jaamic Alqadiim na araga jarnageegun ariirhayni. Masaajidku may ka aalay inuu seeyey masaajidka inka horreeyey Baydhabo laka dhisa inuu seeye ka aale antaane marka wala xasuustay taariikhaan aan ku ogalay sheegay bes walkel mu ka hadla.
Waxaan marka hore aan rabaa inaan si gaar ah mahad ugu celiyo ashkhaas kooban oo lafdhabar u ah hawshaan meesha maanta aan ku gunaanadayno oo qiimiga badan. Walaalayaal, saaad og tihiin, masaajidkan markiisii hore wuxuu ahaa masaajid cabirkiisu kan ka yar yahay, laakiin masaaxadan maanta faraha badan aan arkayno waxaa suurtageliyey bacdallaahi walaalkeenna ganacsada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi oo masaajidkan ku daray dhul qiimi badan oo guri weyn ah oo isaga leeyahay. Sheekhaa loo duceeyo.
Buy waliba waa farxad oo una ka faraxsanna masaajidkii Carabta oo dhankasaayay masaajidkii dabaqeenka oo geedka quruxdun faraha badan oo se dabaq eh in Ilaahay nin kaamil weeli waan hana deersiiyey ini geedka la furo oo intuun reer Baydhabo eh culummaadiyo waxgaradsho mas'uuliyiintii oo dhammaanteen iska kooyaan. Runtii waliba waa ahaa wali wanaag fara badan mujiyaasaba reer Baydhabo iniyo iyiin ahludiin.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdibaari oo ah guddoomiyaha guddiga masjidkan dhisitaankiisa qaybta ka ahaa ayaa Universal TV uga warramay Munaasabadda kadib qarashka ku baxay iyo dadaalka lagu bixiyey dhisitaanka masjidka iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Marka masjidkii 2 sano iyo bar ayaa hadda howshiisa noo socota oo maanta gabagabadiisa ay ahayd. Intaasna haddee wixii dadaal ah lama kala ceshanin, rag iyo dumar, dal iyo dibid oo Soomaali ah, weliba bidaat dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeday aad iyo aad ay ugu qayb qaateen. Lacagta ka baxday qiyaas ahaan waxaa u dhexeeda 1,500,000 taqriiban waa gaaraysa ama waa ka dhadhowdahay. Wuxuuna ka kooban yahay saddex door oo masjidka ah iyo maktabad oo caalami ah oo iyadan lala rabo insha Allah kutubta wixii suurageli karo in la keeno.
Masjidkan Carabta ee magaalada Baydhabo oo ku yaala xaafadda Isha ayaa waxa uu noqonayaa masaajidkii labaad oo bulshada reer Baydhabo ay isxilqaan ay ku dhiseen. Kii koowaad ee kan ka horreeya isxilqaanka lagu dhisay waxa uu ahaa masjidka ugu weyn Koonfur Galbeed, gaar ahaana lagu magacaabo Masjidka Jaamac ee magaalada Baydhabo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa lagu caleema saaray mid ka mid a salaadiinta reer Somaliland, waxaana munaasabadda ka qayb galay odayaal iyo waxgarad iyo bulshaha qaybahooda kala duwan, iyadoo loo ballamay in suldaanka hawshiisa ballaaran lagu taageero, isaga laftiisana laga rabo si cadaaladi ay ku jirto inuu bulshada ugu adeego. Cali Daahir Boos ayaa warbixintan Burco ka soo diray.
Xaflad ballaaran oo si heersaraa loo soo agaasimay laguna caleema saarayey Suldaan Maxamed Jaamac Cali oo ah suldaanka guud ee mid ka mida beelaha dega magaalada Burco, deegaanada Heere, Candho Dhexe iyo Garanugle ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ka dhacday Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay hogaamiyaal dhaqan, mas-uuliyiin, dhallinyaro, haween, inta badan bulshada ay isku haybta yihiin suldaanka la caleema saaray iyo marti sharaf kale. Waxaana ka hadlay munaasabada caleemasaarka madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin, kuwaasoo kelmado ducayo dardaarana u jeediyey suldaanka la caleema saaray. Dhammaadkii munaasabada caleemasaarka waxaa ka hadlay suldaanka la caleema saaray, Suldaan Maxamed Jaamac Cali, oo ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono horumarka bulshadiisa.
Idinka mahad celinaynaa wakhtigiina qaaliga ah ee aad u soo hurteen, nagula maamuusaysaan Suldaan Maxamed Jaamac Cali. Waan isleeyahay waa suldaan wax badan kusoo biirin doona dhaqanka iyo horumarinta gobolka.
Caleemasaarka Suldaan Maxamed ayaynu isugu nimi. Sidaa nooga soo ajiibteen aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa ogtiinoo horena suldaan hore aan u caleema saarnay, kanina waa suldaankii guud ee beesha Samanaha Bokor. Hawshan wixii hawl ka qaatay, ka shaqaysay, waa salaamaya. Waxaan leeyahay iyagana hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Waxgaradkeeda, waayeelkeeda, haweenkeenna, waxaanu leenahay marka hore aynu ku wada shaqayno midnimo, reerka aynu ugu wada shaqayno dhammaanteen. Suldaan, Ilaahay markaa hore xilka ha ku asturo baanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaanu kaaga fadhinaa door nabadgelyo, door isku hayneed, door aad reerka hoggaanka ugu wada qabato iyo milgaha beeshu kuu garatay wixii aad ka qabato ayuunbaa kuu yaalla.
Suldaanka guud ee beeshu halkan ku caleema saarso, Maxamed Jaamac Cali, waxa weeye runtii waa nin aqoon-yahana oo cilmi diineed iyo cilmi maadiba labadaba waa nin leh weeye. Waa nin aanu u soo xullay ama ku soo xullay hogaamin iyo xishmadda uu leeyahay iyo waayo aragnimadiisa.
Suldaanka guud ee qaranka Samane Maxamed Jaamac Cali, ta aan kula dardaarmaya waxa weeye ifkaaga iyo aakhiradaada midna ha seegin.
Sheekh Maxamed anu waan aqaanaa, aqoon badan baanu leeyahay, culimaan isku ahay, dee annagu wadaadaan ahayn. Waa nin culimo ah oo degan oo aqoon leh oo miisaan leh. Waxaan leeyahay baxda dhaqanka waa kugu soo dhaweynaynaa, sultaan.
Oo maxaynu wax faraa? Isagaaba inaga cilmi badanoo intuu dadka u sheegayey ayuunba maantana halkan u taalo dee wuu ku filaya, maasha Allah. Ilaahay laakiin waxaynu ugu ducaynaynaa xilkaa loo magacaabay in Ilaahay ku asturo oo ku garab galan. Ilahay ugu ducayn waayo ducadu waa laga maarmanaya.
Aad iyo aad baanu suldaanka idinla qaadanay, waa idinla caleema saaraynaa. Suldaankana waxaanu ku soo dhoweynaynaa golaha salaadiinta. Waxaanu Ilaahay weydiinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay xilka ku asturo annaga iyo isagaba. Wixii uu ummadda ku kala farsamayn lahaa iyo wuxuu noloshiisa ku daberi lahaa, ogaada samana wala idinka idin yaalin.
Beesha Samaaca Bokor
Ee ii dooratay xilka kan Ilaahay idinka jasaa'isiiyo. Ta labaad, xilkaana Ilaahay waxaa ka baryaynaa in Ilaahay sidii khayrla inuu waafajiyo. Aniguna waa dadaalayaa wixii Ilaahay ila dili maayo, ilaa aniga Ilaahay la kaashanaya oo adili maayo daacad ku shaqaynaya. Waxaan filayaa, rajaynayaa marka aan maqanayna Suldaan Cali inuu yahay suldaano samanadii, markaan anigu joogana suldaan guudoo samanayna lahaba waxaba suldaan u ah. Intaa yaree adeeli maayo xurguftaana waanu xallilaynaa.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Xilligan aynu ku jirno iyo bisha Juun, meelo badan oo adduunka ka mida kulayl xoog leh ayaa ka jira oo hawadu way kululaataa. Marka la fiiriyo guud ahaanba geeska Afrika iyo dhinaca badda casna, aad ayay hawada u kulushahay iyo weliba bariga dhexe. Magaalada Boosaaso waa magaalo buucshireed ku taalla xeebta, waxaana ay tahay mid xilliyoona aad hawadeedu ay u fiican tahay oo aanay kulayl ahayn, xillina ay aad u kulushahay. Xilligan iminka Boosaaso waxaa lagu jiraa xilliga kulaylka, iyadoo dadka awoodahay ay tagaan gobollada kale ay u arkayaan hawadeedu inay ka qabowdahay. Haddaba saameyn intee la eg ayaa dhinaca ganacsigii isu socodka kulaylka iminka jiraahay uu ku yeeshay? Wariyaheenna Maxamed Madani oo isagu ka mid a bulshada reer Boosaaso, kulaylkaasina dadka uu aadka u saameeye uu ka mid ah, ayaa isagu dhex maray magaalada, warbixintanna inoo soo diray.
Halkani waa magaalada Boosaaso. Waxaa markii la gaaro sanad kasta bilahan oo kale heerkulkoodu noqdaa mid aad u sarreeya, taasi oo keenta inta badan dadka degan magaalada inay uga guuraan magaalooyinka kale ee cimiladoodu qabowdahay. Balse sanadkan waxay dad badani aaminsan yihiin in heerkulku uu yahay mid ka duwan sannadihii hore, islamarkaasina saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee ka jiray magaalada.
Iyo bishii lixaad xaraaraddu aad bay u sarreysaa, 40 iyo bay gaadhaa. Magaaladana mar hadday dee xagaa noqoto waa laga xagaa baxaa, waxaa la aadaa dhulka tuulooyinka iyo dhulka qabow. Iyadoo ay taasi jirto, awalba waqtiga xagaaga ah badxidhan jiro oo kuleyli jiro oo la xagaa baxo, baa haddana waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah arrinta coronaviruska laftigeeda oo iyana caqabad kale noqotay, adduunka oo dhan kala xidhay. Waxaa lagu jiraa marka inay ganacsiyadii ay aada u soo yaraanayaan, dhaqaalihii hoos u dhacayo. Adduunka oo dhan baynu taa kala mid nahay, dhaqaalaha hoos sii wada dhacaya, laakiin innaga teenu waa anigoo awalba anigoo ooyayaba haddana weynina igu sii joogsatay. Awalba inagoon dhaqaali jirin oo maxaanku idhaahdaa ee ku jiray isku celcelis, ba haddana xagaa iyo coronavirus iyo wax yimaadeen. Boosaaso way buuxi jirtay oo hadda ay waddooyinku jaan bay ahaan jireen oo meel la kala maro ma lahaan jirin. Hadda waddankii waa cidlaa oo baabuurtii wax yar baa xaggana ku dhaafaya, xaggana ku dhaafaya.
Cabitaanada qabo oo lagu iibinayo hareeraha waddooyinka ayay indhahagu qabanayaan marka aad joogto magaalada Boosaaso, waana mid ka mid a waxyaabaha ugu badan ee xilliga kulaylaha laga isticmaalo Boosaaso.
Bal waxaad nooga warantaa sanadkan kulka iyo ganacsigan hayso.
No, sanadkan aad aad buu cilmi u kulushahay. Ganacsiga waa cabitaan baa iska wadnaa, hadduu Ilaah yiraahdo zaaid u kululay wadanka. Cabitaanka waa iska soo iska cabaya.
Waa garta. Marka bal see u socdaa sharaabka iyo?
Sharaabka waa zaaid buu u socdaa.
Haye.
Cabitaanka zaid baa loo cabshaa.
Dadka waddada maraayo dhan waa kugu soo leexanaya?
Haa.
Haye.
Saasay u cabaan, dad ay soo leexdaan.
Waa gartay. Marka haddii aad ka waranto sanadkan iyo kii hore, bal maxaa farqiga u dhexeeya dhanka kulka oo kale marka?
Sanadkan zaaid buu aad aad u kululyahay.
Haye.
Aad u kululyahay kulka zaid sanadkan.
Waa gartay.
Waa kaa.
Cabdiciis Ibraahim Yuusuf baa la yidhaha. Marka niyow Boosaaso kolley waa kuleel saaxib. Borof iyo cabitaan iyo kolley tallaabo haddaa isgediso biyaad cabbaysaa. Marka saaxib, marka lagama maarmo borof.
Waa gartay. Maanta hadda sharaab baa cabbaysaa?
Hadda sharaab baa cabbiya.
Waa gartay. Waxaan filayaa hawl ama shaqaa ka soo baxday imika.
Shaqaan ka soo baxnaa.
Bal ma ka duwan yahay sanadkan hore kulka jira, maxaa farqiga u dhexeeya?
Sanadkan haa, waa ka duwan yahay. Kasiiba bisha lixaad hadda kuleel siyaada wey.
Haye.
Wakaasa.
Marka waxaad leedahay waxa khasab ah baraf iyo biyo inaada ka ag fogaan.
Haa.
Haye.
Saas weeye.
Dadka aan gawaarida lahayn ee u kala lugeeya qaybaha kala duwan ee magaalada ayaa ka mid ah kuwa saameynta ugu badan uu ku yeesho heerkulka saayidka ee ka jira Boosaaso.
Magacaygu waa Cabdishakuur Cismaan Cali weeye. Kulka sanadka Boosaaso waa aad buu u daran yahay. Kolley kuleyladii hore aynu soo marray waa jawi ka gedisan weeye. Dadku aad baa looga baxay magaalada. Waa dareemi kadhaa magaalada inaysan lahayn cidi marayn, dadku aad bay u xagaa baxeen. Dhididka naga socda ruuxyaga waa dareemi kadhaa. Marka kulku sanadka kulal kale waa ka bedelan yahay, aad buu uga bedelan yahay. Dadku nimaan gaari wadan oo mukayf ku soconayn waa adkaanaysaaba inuu socdo ama soo shaqo tago. Marka kolley dee Ilaahay baan baryayna in kulankan uuna ka dulqaado.
Kulka ka jira Boosaaso oo sanadkan ay usii dheer tahay saameynta uu keenay cudurka coronavirus ayaa sabab u noqday hoos u dhac dhaqaale oo laga dareemayo magaalada. Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in warbixin iminka soo baxday qeybta dhinaca lacagaha ee waddanka Maraykanka la sheegay in si khaldan loo diray lacag gaaraysa 1 bilyan iyo 400 milyan oo dollar, lacagtaas oo loo diray dad iyagu dhintay, laakiin aan la eegin marka hore inay dhinteen iyo in kale. Lacagahan ayaa waxay ahaayeen lacago Kongareeska u ansixiyo loogu talagalay dadka Maraykanka ah in lagu taageero, maadaama shaqooyinka laga fadhiyey cudurka coronaviruska aawadii. Qaybta maaliyadda ee Maraykanku waxay sheegtay in mar dambe la ogaaday dhimashada dadkaasi iyadoon hore loo sii sheegin, taasina ay keentay in haatan dib loo eegayo lacagaha iyo jeegaga qaladka ah ee la diray oo dadkoodii ay dhinteen. Kongareeska waddanka Maraykanka ayaa bishii Maarij ee lasoo dhaafay waxa uu ansixiyey lacag ka badan 2.6 trilyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay in lagu taageero guud ahaanba bulshada Maraykanka, maadaama cudurkani saameyn weyn uu ku yeeshay. Qaybta la socodka lacagaha iyo qaybta dhinaca canshuuraha ayaa ogaaday arrinkani inuu jiro oo dad badan oo dhintay jeegagii loo diray ay yihiin kuwo aan markaasi la qaadan, laakiin ay tahay lagama maarmaan in la ogaado xaaladahaasi iyo qof walba oo loo diray, iyadoo iminka lagu baadi joogo dadka dhintay iyo dadka nool ee guud ahaanba wax loo diray in la kala ogaado. Dhinaca kale, waddanka Maraykanka mawjad labaad oo coronavirus ayaa loo arkaa inay tahay mid ka timid amaba ku timid gobollada qaar waddanka Maraykanka. Marka la fiiriyo nimanka iyagu ah ragga aad ula socda arrimahan ee saynisyahanada iyo dhakhaatiirta ayaa waxa ay ka dayriyeen maalmaha soo socda xaaladdu inaanay qumanayn marka la fiiriyo waddanka Maraykanka. Gobollo ayaa jira la sheegay in xaaladooda aanay wanaagsanayn oo ah gobollada Alabama, Arkansas, Arizona, Texas, North Carolina, South Carolina, Utah iyo weliba Florida. Gobolladaas ayaa la sheegay dadka uu soo ridinaya inay aada u fara badan yihiin. Gobolka Arizona oo keliya ayaa warbixintu waxay sheegaysaa sariiraha isbitaalada 80% iminka inay buuxaan oo 20% keliya u hartay, dad badanna cudurka uu soo ridinayo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa dhaleeceyn uga timid kulamadii toddobaadka dhammaadkiisii uu ku qabtay gobollada Oklahoma iyo Arizona, taasoo dadka uu isu keenay kadibna aanayuun sankii afka u xireen hoosta ay isaga jireen. Gobolladaasina waxay ka mid yihiin meelaha sida aadka cudurka uu saameynta ugu yeeshay uuna ku batay. Qolyaha dhakhaatiirta iyo qolyaha saynisyahanku waxay sheegeen arrintaasi inay ahayd in si kale loo maareeyo, laakiin ololo doorasho iyo xilligan khatarta lagu jira aan la gelin. Qaar ka mida raggii usii gogol xaarayay madaxweynuhu markii uu tegayay Oklahoma oo guddigii ka mida oo lixa ayaa cudurka laga helay. Iminkana wararka soo baxa waxay sheegeen qaybta sirta ciidamo ka tirsan ee waddanka Maraykanka oo tegey gobollada madaxweynuhu uu tegey iyaga laftooda lagu arkay cudurka oo la gooniyeeyey. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay Madaxweyne Donald J Trump inaanay isaga saameynin sankiya afka inuu xirto. Waxa uu yidhi afhayeenku, madaxweynuhu ma aha shakhsi rayida, waxaana uu sheegay dadka la socda ee shaqaalaha ah, kuwa warbaahinta iyo kuwa martida dhammaantoodba si joogta in looga eego cudurka coronaviruska. Marka la fiiriyo gobollada kale ee Maraykanka ayaa waxaa jira saddex gobol oo kale ah New York, New Jersey iyo Connecticut inay go'aamiyeen dadka uga imanaya gobollada cudurka uu ku badanayo markay gobolladooda yimaadaan 14 maalmood in la gooniyeeyo. Ninka guddoomiyaha gobolka ka ama governorka New York oo lagu magacaaba Andrew Cuomo iyo ninka kale ee governorka ka ah gobolka New Jersey Phil Murphy, labada waxay ka dhawaajiyeen inaanay diyaar u ahayn mar dambe dhibkii dhacay mawjadii koowaad ee coronavirusku mid labaadihii inay timaado. Dadka Maraykanka ayaa waxaa loo arkaa intooda badan gobollada qaar inaanay sankiya afka xiran, kala fogaanshahana aanay meel marin, taasina ay keento cudurku inuu si aada u faafo. Jaamicadda magaalada Washington ayaa warbixin lagu diyaariyey waxaa lagu sheegay haddii xaalka socda iminka uu sidaa kusii socdo, bisha Oktoobar ee soo socota dhimashada inay gaari karto oo ah ilaa 185,000 oo qof. Laakiin warbixinta jaamicadda Washington waxay sheegtay haddii dadka Maraykanku 95% ay afka iyo sanka xirtaan ayna iska ilaaliyaan waxa cudurka keeni kara, tiradaas 185,000 ee la saadaalinaya inay noqon karto 146,000. Waa siday iyagu hadalka u dhigeen amaba ay la tahay. Guud ahaan waddanka Maraykanka dad ka badan 2,300,000 oo ruux ayuu cudurku ku dhacay. Dadka u dhintay ilaa maalinka maanta Maraykankana waxay gaarayaan 121,000 oo ruux.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London intaa ayaan ku soo ebaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe iyo wararka soo socda biidnillahi kariim, aniga iyo bahda wararka Universal meel kastood naga dheehanayseen isma inaan dhaafin oo kalema tegine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.